Waxaa marka taas soo ifabaxday in aysan isku furnayn si weyn culimadii oo diinta dee bays u ahayd, oo geela kuwa raacaya qur-aanka u dhigayey, kuwa meelaha fofog ka daba tegayey, dadka ku heshiisiinayey, isku dhex waday ummadda ku hoggaaminayey oo hoggaan ahaa, iyo dowladdii casriga ahayd ee timid waxoogaa waxaad mooday in aysan si fiican isula jaan qaadin, taasoo markii dambe kusoo gabagabowday in dee maantoo kale culimadii Soomaaliyeed magaaladan la laayo, maalintaas oo la yidhahdo waa maalintii ay Soomaaliya balambalka iyo dhibaatadu iyo silicu u bilowday. Runtii waxaan rajaynayaa maanta oo aan halkan ka furayno Daarul Fatwa oo culimmadii Soomaaliyeedna ay nala joogaan, at least inay inoo noqoto towbo aan kasoo toobad keenayno, weliba qaranku ka toobad keenayo wixii gacan qaran lagu geystay ee dhib ah. Marka Ilaahay haynaga aqbalo. Waxaanan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mashruucan uu inoo hirgeliyo. Mashruucan wuxuu saldhig u yahay ama aasaas u yahay majliskii weynaa culimmada ee sare ee dalkan ee arrimaha diinta ku hoggaamin lahaa, ee dadkan midnimadooda ka shaqayn lahaa. Midnimada ummadda waxaa base u ah inay yihiin dad muslimiina kulligood oo wada sunniyiina oo wada shawaafica madhab ahaan. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in sidaa la isugu ilaaliyo kala duwanaanshaha dee madaahibta fiqiga ahi waa wax jira weeye, tarjiixaadka culimmadu waa wax jira weeye, laakiin waxyaabahaas inay ku harto dadka ahlulcilmiga ee iyagu lafahooda iyo aragtida ay qabaan naftooda ku dabaqaya. Laakiin bulshada markii ay fatwo timaado waxaa fiican in ay hal dariiqa. Bulshadu waa muqalidiin, dad ma aha ayagu wax kala doordooran kara, wax kala rajixi kara ma aha, laakiin inay noqoto bulsho hal mid, culimmadu hal meel ay u wadaan oo hal dhinac ay ku hoggaamiyaan, oo aan dhexdooda confusion iyo qaala wuxuu yidhi wa sheekh wuxuu yidhi hebel wuxuu yidhi aan lagu wareerinin, because hebel wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qiila, dadka waxaasoo dhan ma garanayaan dadku. Marka waxay u baahan yihiin hal fatwo inay helaan ay u baahan yihiin. Hadda ka horaa anigoo waddanka markaas waxoogaa ka maqnaa waxaan imid 2010-kii. Marka idaacadda Ramadaan bay ahayd, waxaan dhegaystay oon dhegaysan jiray barnaamij ka bixi jiray idaacadda Muqdisho. Marka waxaa fatwoon jiray oo midba mar la keeni jiray nin culimo ah oo aan filayo inuu daraja doctoraa gaaray iyo Sheekh Cali Dheeraheenna. Marka waxaan runtii aad uga heli jiray, waxaan isweydiin jiray siday u kala duwan yihiin labada sheekh. Labaduba laba nin oo caalamiina wey, laakiin ninna wuxuu rabaa inuu afarta madhab ku fatwoodo, ninna wuxuu rabaa inuu fiqi hal fiqi oo la yidhahdo fiqi Shaafici inuu ku fatwoodo. Marka markii su'aal la weydiiyo Sheekh Cali, hal mar buu wuxuu dhahayaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Sheekha kale markii su'aal la weydiiyo waxaa waaye kitaabkiisu la kala baxaya, wuxuu leeyahay sidaasna waa sida, sidaasna hebel baa yidhi, sidaasna hebel. Dadkii marka caamadaha ayagoo confused ah oo say wax u kala doortaan aan la garanayn, meelay kay ka qaataan, ma kanay qaataan mise kanay ka qaataan mise kanay ka qaataan, baa ka dhex baxaya.